Waxaa la ogyahay waagii hore ee muslimiintu ay awood lahaayeen oo Ilaahay dhulka u tamkiiniyey oo ay adduunka iyagu maamulayeen, aqoonta la barto, hadday tahay tan diini loo yaqaano iyo hadday tahay tan maadi loo yaqaanaba, aqoontu mar walba waajib waa, yani iyadu diini iyo maadi mar walba waa la rabaa. Dadka mowduuc ahaana loo kala saari maahane, xugum ahaan mar walba aqoonta waa loo baahan yahay. Labada nooca hadda aan u naqaano, diiniga iyo maadiga aan u naqaano, labadaba waxaa u sahlanayd inay masjidka iyo mulxaqaadkiisa ku bartaan, masjidka iyo waxa masjidka raacsan inay ku bartaan. Uma baahnayn in meelo kale iyo iskuullo kale loo dhiso. Noloshu dabcan mar walba basiid ma aha. Marka ay ballaarato waxaa soo baxaya in haddana wax la furfuro. Waxay u samaysteen kadib haddana loo sameeyey madaaris masjidka ka baxsan oo madrase ahaan loo dhiso oo waqaf ah oo howlaheeda wadata oo maamulkeeda le, masjidkuna ka mid yahay, oo masjidkuna uu ka mid yahay. Waxaad arkaysaa mathalan masjidka iyo mulxaqaadkiisa oo lagu barto cilmiga lagu barto Jaamicat Al Azhar ka mid ah. Jaamic Al Azhar markii hore masjid uu ka bilowday ma aho, wuxuu lahaa arwiqa raacsan oo ama jiif loogu talagalay ama waxbarasho loogu talagalay ama khadamaad kale loogu talagalay. Madaaris kaleoo gadaal ka soo baxay sida yani annidaamiya iyo madaaris kaleo fara badan oo magaalooyin waaweyn ku yaalna way jireen. Ujeedadeedu maxay tahay? Waxaa fududeed qofku inuu diinti iyo wixii maadiga ahaa ou hal meel ka helo, inuu hal meel ka helo, hadday masjidka iyo wax raacsan tahay iyo hadday madrase loo dhisay tahayba, inuu hal meel ka heli karaa fududayd waagii hore. Walidaalika waxaad arkaysay dadka haddaad fiiriso ama sayniska bartay ama xisaabta bartay ama caafimaadka bartay, culammadii hore muslimiinta ka mid ah, waxaa taariikhdooda marka lagu sheegaya ka mid ah qofkaani wuxuu ahaa qof wuxuu bartay Qur-aanka, wuxuu sheekh hebel wax ka bartay, faqiihow ahaa lagu leeyahay. Ibnu Rushdiya ka mid ah, kitaab mawsuuca oo maraajicda fiqiga ka mid ahoo qoray, dhakhtarna waa ahaa, culum kaloo badan oo yaqiin, dhakhtarnimada ka mid ah macna. Marka waxaa fududayd in aqoontii oo dhammaystiran oo isla socota aad hal meel ka heli kartid. Culummo kale iyaguna lagu yaqaano, maxaa la yidhaahdaa, isagu waa faqiiha hadda loo yaqaana Ibnu Rushdigaasi, laakiin haddana tabiibow ahaa, dhakhtar ahaa iyo culum kaloo fara badan oo yaqaanay. Dhinacyada kalena waxaad helaysaa qof maalan tarjamadiisa la qoraa, Ibnu Siin oo kale, iyo waxaad arkaysaa inay caafimaadka aad loogu yaqiinay, daraasaadka diiniga ah oo qaatan waa lagu sheegaa. Marxalad la soo maray ahayd. Marxaladii ka dambaysay waxaa dhacday in muslimiintii hoosu dhac yimid, ay aqoontii la yareeyey, daraasaadkii noocaas ahaayoo majmuuca ahaayoo hal meel laga heli karay waa baabi'een lama dhihi karo, laakiin way yaraadeen. Sidaa darteeda waxaa soo baxay dad fara, yacni aqoontii in ama la diraaseeyo kaliya, xataa culumtii diinta nafteedii la kala qofkii uu hal qayb inuu barto kaliya oo ku bato, oo laga yaabo kutubta fiqiga inuu diraaseeyo, waxyaabaha kale waqti inuu u waayo, ilaan wixii fara batay. Hoosu dhici noocaas ahaa ee culumtii meel kasta laga wada heli jiray oo yaraaday waxay sababtay in muslimiinta awooddoodii adduunka ay ku lahaayeen ay daciifto. Waxay sababtay markii dambe inay yimaadaan ummado laga awood badnaan jira, in awooddooda kor usoo kacdo, ay muslimiinta qabsadaan. Waxa la yidhahdo isticmaar ama gumaysiyo aad wada yani hadda qof usoo joogay ma hubo, laakiin aad wada maqasheen ama aad wada akhriseen ay yimiday. Gumaysigii markay yimaadeen maxay wataan? Waxay wataan culuumtii maadiga ahayd oo laba qayb isugu jirto, tii sayniska iyo tii cilmiga bulshada ah wadata. Taasay wataan, diin ma wataan. Hadday wadaanna waa si kale oo ka faa'iidaysi kale oo diinkooda ahay wataan, oo asaas uma aha, yani diinka ay wateen marka asaas uma ahayn. Markay yimaadeen waxay u yimaadeen muslimiintii oo yani diinta barta, laakiin adduunka aan barasho badan u lahayn. Maxay sameeyeen? Culuumtan maadiga muslimiintay ka barteen. Markay soo celiyeen waxay ahayd meeshii ay ka baxda culumtu in lagu celiyo, waxay ahayd madaarista diiniga ahayd in lagu celiyo, waxay ahayd masaajidda in lagu celiyo. Laakiin iyagu uma imaan inay masjid horumariyaan ama ay madaaris diiniya horumariyaan.
Waxay dhisteen madaaris u gaara oo cilmiga bulshada wax yar oo ka mid ah iyo sayniska wax yar oo qushuurtiisa ka mid ah oo aan lubbigii iyo nuxurkii ahayn inay dadka ku baraan oo aan diin lagu dhigayn. Tii waxay sababtay marka, ujeeddadoodu maxay tahay? Waa inay helaan dad adeegayaala, dad shaqaale ah, dowladda ay wataan iyagu iyo nidaamkooda u adeegi kara, karaaniyaal u noqdo wax u qora, turjumaad u noqdo wax u turjuma, askar u noqda, maxaa la yidhahda, saraakiil maamul u noqda. Kuwaasay rabaan. Marka waxay barayaan waxyaabo yaroo cilmiga bulshada ka mid ah iyo xoogaa yaroo sayniska qushuurtiisa ka mid ah inay baraan. Muslimiintu markii ay arkeen madaarista noocaasa, maxaa soo baxay? Waxaa la yidhi waa waxaan fidnay wadaan. Waxaa loo dhigaa sayniska iyo cilmiga bulshada waxyaaba badan oo ka mid ah oo falsafaad ah iyagu la yimaadeen oo islaamka aan waafaqaynaa jira. Markii lagu arko ardayda buugaagteedii oo ardayda qaar oo ku hadlaya lagu arko, waxaa la war naga daaya, madaaristu waa qalad, iskuul lama aadi karo. Dad badanaa la dagaalamay. Maxaa noo soo baxay marka? Waxaa noo soo baxay laba khad oo aqoona. Ilaa masaajidii waxbaa lagu bartaa, macaahidii diiniga iyo mawlacyadii wax lagu akhri jiray waxbaa lagu bartaa. Dhanka kalena maxaa noo soo baxay? Madaaris casri ah oo casri loo bixiyey oo sayniska iyo cilmi bulsho lagu barto oo xaggaa ka timid oo diinan lagu sheegin. Laba khadoo aqoon oo kale madax bannaana noo soo baxay. Waxay noo soo saareen marka muslimiin badan oo inta badana oo aan aqoon badan u lahayn adduunka, yani hadda horumarka ay samaynayaan iyo waxay ku leeyihin dayaxaan tagnay oo miriikhaan tagnay oo waa runtaa xataa ma dhihi kartid, sababtoo cilmi aad waa runtaa ku tiraa ma haysid. Waa beentaana ma dhihi kartid, laanno cilmi aad waa beentaa ku tiraa ma haysid. Marka yani cilmi kala madax bannaan oon shaqo isku lahayna noo soo baxay. Waxay tahay marka waxay noo soo saareen dad la arkay iyagoo diidaya waxyaabihii diinta la iska ogaayo, muslimiinta oo dhan iska yaqaaneen, iskuulladaasay ka soo baxeen diidaya. Soomaalidu noocaasay ka mid ahayd, ummaddaas la gumaystay ka mid ahayd. Madaaristaas noocaas aan sheegna laga sameeyey oo aad ogtihiin taariikhda haddaad akhrisiin dadka ay noo soo saareen qaar ka mid ah oo diinta qaar ka mida diiday oo qur-aanka qaar ka mida yani diidaya inay noo soo saareen madaaristaas iyo waxbarashada noocaas galbeed nooga timiday. Su-aashu maxay tahay marka? Su-aashu waxay tahay, seen u midaynaa labadaas khad ee kala madax bannaanaaday ee aqoonta? Inaan midaynaan u baahanna. Midayntaasna waa laba mid un: in sayniskaasi la bartay masjidka lagu celiyo oo masjidkiina lagu barto oo laab loo sameeyo, mukhtabaraad loo sameeyo, oo wax masjidka mulxaqaad waaweyn uu yeesho oo aad u ballaaran, masjidka ka weyn loo sameeyo si sayniska loogu barto iyo wixii kale, ama inaan soo qaadno diintoon iskuulkii ah soo gelinno, madaarisi soo gelinno. Wadkhuluu calayhim albaab faidaa dakhaltumuuhu fa inakum ghaalibuun. Diinta soo geli madrasada, marka aad soo gelisana iyadoo dadka ay diintooda aaminaan oo haystaan. Labada khad, labada mid inaan qaadanay qasab noqotay. Dadku waxay u bateen marka, maadaama in sayniska iyo laababkiisa iyo mukhtabaraadkiisa iyo wixii lagu tijaabi lahaa iyo aan loo haynin masjidka uusan qaadin, uma diyaarsanaba. Masaajideena qaar badan oo ka mid ah xataa dumarku meele ku tukadaan male, iska daa wax kale ee mulxaqaad kale ah. Taas waxay sababta, waxaa la yidhi marka waxaa dhib yar inaan diinta ku dhigno madaarista. Waxay ku bilaabatay yacni wax yar oo aan badnayn oo halkoo maada ah ay ku bilaabatay, waa ballaaratay. Hadda waxaan maraynaa marka in la yidhaahdo madrasadan waxaa asaas u ah diinta, culuumti kalena waa la dhigaa, culuumti kalena waa la dhigaa. Waxa diinta barashadooda u baahan tahay, waqtigay u baahan tahay iyo juhdigay u baahan tahay waa ka badan yahay culumta kale waxay u baahan tahay. Culumta kale waxay u baahan tahay mar walba waxaa ka badan juhdiga diinta barashadeedu u baahan tahay. Sidaa darteeda waxaa yani dad badan oo dadaalay, khayr Allaha siiyo dadka aasaasay meeshaan iyo culummada aasaaseen iyo dadka kale yani iyaguna dadaalka kala wada, su-aashaasay ka jawaabayaan: seen u midaynaa labadaas khad ee kala madax bannaanaday aqoonta ah, oon u helnaa qof adduunkina yaqaana oo fahamsan, mu'minna ah, diintiisana yaqaana? Seen u helnaa waay. Taasaa marka waxay keentay in madaaristan oo kale la sameeyo, diintii lagu barto, wixii kale maadigaan lagu barto. Hadda waa machad waxaa la yidhi oo sharci ah.
Laakiin maadooyinka derbiga haddaad akhriso, maadooyinkii kalena waa ku qoran yihiin, sharci kaliya ma ah. Marka taas waxay ahayd nuqdada koobaad aan raba inaan ka hadlo oo ah baahida waxaa keentay. Baahida maxaa keenay ahayd? Baahida waxaa keenay khutuudaas kala madax, labada khaday kala madax bannaanada, aqoonta sidii loo miday lahaa a keentay. Su-aasha labaad aan raba inaan ka hadlo waa nuqta, hal nuqta ay dhammaaday. Nuqtada labaad waxay tahay, maxaan ugu baahannahay inaan iskuul iyo madrasad wax ugu baranno? Guryaheena soo kuma baran karno? Ma ogtahay haddaad lacag haysato gurigaada inaad ku baran kartid aqoonta jaamacadda iyo iskuulka taalla gurigaada ku baran kartaa? Haddaad lacag haysato uma baahnid inaad meel aado, aqoontaas ugama baahnid. Laabkii aad guriga keensane ama inta tagto lacag dhiibataa lagu kusoo tijaabsanaya meeshaad u baahan tahay, macallinkii aad u baahnaydaa kuu imaanaya. Laakiin lama sameeyo. Milyoneeradu gurigooda kuma bartaan, kuma bartaan. Sabab maxaa kalifaya in iskuul iyo jaamacad iyo meel wax masjid iyo meel wax lagu barto la aado? Maxaa keenaya? Baahiyaa jirta. Baahida jirta keenaysaa waxay tahay, imaanaysaa madrasada waxyaabo badan oo aan aqoontaas ka baxsan, aqoontaas ka baxsan aa lagu bartaa. Maxaa ka mid ah? Waxaa lagu bartaa waqtiga dhowristiisa. Albaabkaasi waqtiga uu leeyahay, haddaa soo daahdo waa lagaa xiraa. Waxaa lagu bartaa naftaada inaad ka adkaatid. Fasalaa soo gele, meelaa joogtaa, waxa waaye xilligaa rabto ma hadlaysid, waa inaad fasax qaadato. Markaad baxayso waa inaad fasax qaadato, soo gelidda waa inay fasax, yani nafta sidaad u laayli lahayd, maamul, indibaat wax la yidhahdo, alindibaat aad u baahan tahay aad ka barane. Waxaad ka baranaysaa waxa la yidhaahdo sabarka. Dad kala duwan, kala bii'a, kala guri ka yimiday, kala maskax ah, kala fahmo ah. Waxaa laga yaabaa macalinku hadduu sharxo inaad hore ka fahamto. Midaa wuxuu leeyahay, "Ustaad, iigu celi." Waa loogu celinaa. Haddana wuxuu leeyahay, "Iigu celi." Inaad xanaaqda laga yaabo oo tirahdo, "War waxaan beliidsanaya." Marka yani dadka kala duwan, kala meelaha, kala maskaxda ah, kala waxa waye ixtiraamkii waxaad ku baranaysaa, sabarkii waxaad ku baranaysaa, dulqaadkii. Waa tarbiya bulsho. Waxaad la macaamilaa dad kala duwan. Gurigaada markaad joogto kaliya waxaad aragtaa waalid iyo walaalun iyo dad booqasho ku yimid, waxay doonaan ha ahaadeen. Meesha waxaa jooga macallin, waxaa jooga maamul, waxaa jooga shaqaalo kale, waxaa jooga saaxiibo kala da' oo kaa weyn, kuwa kaa yar. Waxaa jooga mid waxaysan, midaan waxaysan. Guriga kala level lama ah, laakiin iskuulka markaad joogto, jaamacadda kala level waay dadku. Marka tarbiya bulsho oo kala duwan sidaas ula dhaqmi lahayd aa ka mid ah waxa laga barto oo yacni bani aadamku wuxuu uga duwan yahay wax badan oo adduunka ku nool. Waxaa ka mid ah isfahamka dadka, waxaa ka mid ah isu tanaasulka, waxaa ka mid ah isu dulqaadka. Waxaasoo dhan waxaa lagu bartaa wadajirka. Marka inaad gurigaada, yani waxaan ka wadaa ujeeddadu waxay tahay inaad iskuul ama madraso ama masjid ama machad ama meel wax lagu wada barto aad timaada wax ku barato, waa u baahan tahay. Xataa haddaad aqoon leedahay, xataa haddaad lacag leedahay oo lacagta gurigaada hal shakhsi inta keensato ama qofkaad u baahato ku yimaad wax ku bari karo, baahiyaad u qabtaa. Marka labada nuqtaan raba inaan ka hadlo labadaasay ahaayeen. Kow, maxaa keenay macaahidda in la helo? Waxaa keena khuduud ama cilmi kala madax bannaanada in la mideeyo oo meel la isugu keeno. Su-aasha labaad oo maxaan ugu baahanahay inaan dad wax la barto, inaan dad wax la barto? Yani waa og tahay saaxiibada aad isla soo joogteen waa la ixtiraamaa, dikriyaad fara badan idinka dhexeeya, howlo badan ya. Marka inaad dad wax la baratidna baahiyaad u qabtaa, sababtoo ah shakhsiyadaada ku dhismaysa, shakhsiyadaada ku dhismaysa, sabarkii bulshadiisa ula macaamili lahayd, tanaasul, howlo badan oo maxaa la yidhahdaa reer magaalnimadu u baahan tahay aa kaaga xiran. Labadaas nuqdaan raba inaan tilmaamo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.